Waana wanaagsan akhyaar ay soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka Shamise TV. Qodobada xasaasigan qaybtan si weyn ugu dul istaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo diray fariin hanjabaad oo ku saabsan burcadbadeeda muddooyinkii ugu dambeeyey xeebaha Puntland afduubka ka geysanaysa, iyo sidoo kale kooxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan nabadgelyo daro iyo sidoo kale dib u dhac xilligana ay geliyaan Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana si weyn ugu guudiyey inay qaadi doonaan tillaabooyin maxalli, isaguna si toosa u sheegay inay Puntland xilligani ku filan tahay adkeynta ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Puntland. Cidina laga yeeli mahayo dhibaato iyo sidoo kale fashil iyo weliba suurad xumayn inay ku sameeyaan Puntland, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Siciid Deni iyo sidoo kale qorshayaasha uu soo bandhigay isagoo ku sugan Garacad waan idinla wadaagi doona. Qodobka kale, madaxweyne, waxaad dhahday aabbahay 10 sano isagoo aniga oo jira ayuu dhintay, laakiin aniga aabbahay maba arag. Gurigii aan ka dhaxlay aabbahay ayaad xilligani iga boobaysaa, waxaadna leedahay waa obasiibo oo sharci ma ahan. Anigana waxaan haystaa sharcigii aan aabbahay uga dhaxlay. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah xilligani macalimiinta ee kasoo jeeda deegaanada Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamay hoygii magaalada Muqdisho aabihii uu ka dhaxlay macalinkaasi inay si toosa kooxda burcadruleedka ee Villa Soomaaliya ay ka boobeen maalmihii ugu dambeeyey, lana tilmaamay gebi ahaanba gurigaasi la dumiyey. Waa xaaladda cakiran iyo sidoo kale qisooyinka sida weyn xilligan isu soo taraya ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ishtako iyo sidoo kale hadalla xilligani qalbigu uusan xamili karin ayuuna u diray madaxweynaha muddo dhaafka ee Xasan Sheekh. Laakiin Madaxweyne Xasan in xilligani macalin, waayeel, caruur iyo sidoo kale indhoole iyo cid kasta oo warbaahinta si weyn uga sheegtay hadalla qalbiga taabanaya, ma muuqatin madaxweynuhu wax isbedela ay ku sameynayaan. Sababtu maxay tahay? Waan idin ayaa soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey socdaalla ayuu ku mareeyey ee gobolka Mudug degmooyinkiisa iyo sidoo kale deegaanadiisa. Halkaa waxau madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kula kulmayey bulshada gobolka Mudug qeybeeda kala duwan. Waxauu si weyn ugala hadlayey arinta nabadgelyada, xaqiijinta dowladnimada, ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani horumarka deegaanada Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagoo ku sugan Garaad ayuu sheegay Puntland inay xilligan isku filan tahay iyo sidoo kale inaysan Puntland marnaba aqbali doonin nabadgelyo darro, dhibaato iyo sidoo kale fashil xilligan laga fuliya gudaha deegaanada Puntland. Fariin adag ayuuna u diray kooxa uu ku sheegay inay yihiin burcad dhuleed iyo sidoo kale burcad badeed labadaba, kuwaasi oo sheegay inay ka shaqeynayaan dhibaateyn iyo sidoo kale xilligani fashil ku yimaada maamulka Puntland. Isagoona madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay inaan cidina xilligani laga aqbali doonin waxay maanta ka shaqeynayaan iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani ku howlan falal lidiga ku ah nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxyaabaha yaryar ee lala damacsan yahay sumcadilka in Puntland lagu sameeyana qorshe adag baan ka leenahay. Haddii Ilaahay idmo, waynu arkaynaa bilaha soo socda in waxaas wax lagu diimay noqdaan. Haddii Ilaahay idmo, dhallinyaradeenna meelaha kaleeto laga soo abaabulayo oo waxa laga dan leeyahay aan loo sheegayna uun dhadhamo iyo lacag la helayo loogu akhriyay oo burcadbadeeda ah, fariin halkan waxaan uga dirayaa arrintaa inay ka waantoogaan. Hadday lacag rabaan, waad aragtaan dhagaxii baa maanta lacag noqday. Soomaalidu dhagaxa lacag uma aqoon, maanta dhagaxii baa lacag noqday oo markabka 50,000 ah wuxuu qaadaya waa dhagax. Waa dhagaxii ay dadkeen waxba ku fali jirin inay isku turiyeeyaan waxaan ahayn ama lugaha uu ka dilo. Marka maanta dhagaxeenni baa macdan noqday iyadoon macdanihii kale loo tegin qaaliga ahaa. Marka waynu garan karnaa, nin walba ha shaqaysto, majarafadiisa ha qaato, hadduu wax kale helayn dhagaxa ha gurto, hadduu xool ka shaqaysanayo, hadduu maxaa la kalluun ka shaqaysanayo, haddii uu beera ka shaqaysanayo, hadduu macdan qaaliga ka shaqaysanayo, hadduu waxyaabaha kale ganacsi ka shaqaysanayo iyo hadduu transportiga ka shaqaysanayo. Mar dhow dekedan iyo maxaa la yidhaahdaa Ethiopia waxay u baahnaan doontaa gaadiid aad u fara badan oo badeecadaha waaweyn gura. Marka wixii aan u aadi jirnay, weliba dadkeenu waa isyaqaanaayo shaqada darawalnimadan ku fiicnayn ama Africa ama Sacuudiga iyo loo aadi jiray, dadkeenu baabuurtay wadi jireen. Marka intuu qurbo baabuur ku wadi lahaa inuu halka yimaado oo lacag ka helo. Marka fursad baa muuqata, laakiin fursaddaas waxay u baahan tahay in la isugu tago oo hareeraha la qabto oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucan Allaha barakeeyo inuu noqdo mashruuc dalkan u aayo, dadka Soomaalida u aayo, geeska Afrikana u aayaan. Taasaa muhiim ah. Waxay ku taallaa position aad u fiican oo runtii badda Indiya ah, baddii casaydna aan ka fogeyn, bartamaha u ah inay isku xirto wadamo badan oo qaaradda Asia iyo Africa iyo Europe iyo Middle East. Fursadda Puntland haysato runtii waa fursad hadday weel tolato xataa wax kale inay ka shaqaysato uma baahnaan doonto haddii lahayd. Serviceskaasaa ka badnaan doono sida wadamo badan ay ku nool yihiin ee serviceyada noocaan oo kaleeta ah. Populationkeena marka la arko, runtii duruufaha dadkeena ku nool yihiin sax maaha, umana qalmaan hantida aan leenahay iyo positionka aan ku naalno iyo dadkeenna markaan hadda marayna duruufaha ka muuqda oo noloshii bidaa'iga ahayd iyo waxyaabihii asaasiga ah la la'yahay, wax isqaban kara maaha runtii. Marka fariinteeda waxa weeye caqli wax soo saar ha loo jeesto. Wax soo saarna ma suuroobayo haddaan amni iyo xasilooni lahayn. Marka waa wax isku talan dowladda Puntlandna waa.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayuu ahaa. Waxa uu si toosa u sheegay in dadka ku dhaqan deegaanada Puntland ay tahay inay ka faa'iidaysaan khayraadka eeba makaniyey Puntland, iyo sidoo kale xilligan inuu sheegay takada ee magaalada Garacad inay tahay gebi ahaanba takad ka duwan takadaha kale ee xeebaha Soomaaliya, isaguna sheegay inay isku xiri doonto Bariga Dhexe oo Asia iyo sidoo kale Africa, Yurub iyo sidoo kale Middle East iyo cid walba xilligan inay u baahan tahay inay si weyn haatan u helaan kana ganacsadana takada magaalada ee Garacaduna tilmaamay inay u adeegi doonto cid kasta oo xilligani doonaysa in loo adeego. Sida Abdullahi Dan ayaana si weyn ugu booriyey bulshada deegaanada Puntland ka qayb qaadashada nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kale xasiloonida. Fariinsa adag oo hanjabaada waxa uu diray dhalinyaro muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn xeebaha deegaanada Puntland uga sameynaya abduub maraakiibta, kuwaasi oo la tilmaamay inay hayeen burcadbadeed. Waxa uu si toosa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa waa muujiyeen tuunka ay xilligan ay ka qabaan in dhalinyaradaasi kooxo kale gadaali ka riixayaan, iyo sidoo kale in dhalinyaradaasi xilligan lagu cadaadinayo inay si weyn falalka burcadbadeednimada u fuliyaan iyo sidoo kale qorshayaashaasi inay si weyn uga shaqeeyaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana si toosa xilligan u adkeeyey, sidoo kalena sheegay cid kasta oo loo adeegsanayo dhibaataynta iyo sidoo kale fashilinta xilligani maamulka ee Puntland iyo sidoo kale ka shaqeynta falalidiga kuwa ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada inuu ku sheegay inay tahay tillaabo iyo sidoo kale qorshahan marnaba la aqbaleen. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni dhanka kale waxa uu si weyn u adkeeyey midnimada, wadajirka iyo sidoo kale adkeynta dowladnimada. Fariinsa hanjabaad oo toosa wuxuu ku yidhi: maalmaha soo socda waxaad arki doontaan isbeddel weyn oo samayn doonta Puntland, tillaabana ay ka qaadi doonto cid kasta ee caqabad, dhibaato iyo sidoo kale fashil ku dowladnimada xilligani ee Puntland. Halkaan uga gudubno. Madaxweyne, waxaad tiri anigoo 10 sano jira ayuu aabbahay dhintay, laakiin anigu aabbahay maba aragoo agoonnimo ayaan ku koray. Gurigii amaba hoygii aabbahay iiga dhintay aan ka dhaxlay adiga iyo sidoo kale dowladdaada ayaa ile waa dhul aan xilligani sharci ahayn, adinka ayaana iga dhacaya. Sidaasi waxaa yidhi Macalin Abshir oo ka mid ah xilligani dadka sida weyn isagu loogu dhibaateeyey dhulboobka magaalada Muqdisho. Fariin adag ayuuna u diray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, warbaahinta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cid kastana xilligani si weyn ayuu uga muujiyey qeylo dhaanta adag oo ka muujinayo dhulboobka qoyskooda goygii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Macalinka ayaa kasoo jeeda deegaanada Puntland, waxaana si toosa u sheegay in hoygiisii oo dukumentigiisii iyo sidoo kale sharciyadiisi aysan la boob. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ku aasan yahay aabbahay iskuulka dhexdiisuu ku aasan yahay, walaalkay curadka halkaasuu ku aasan yahay, banaanka iskuulka banaankiisuu ku aasan yahay. Dabcan aniga halkaasu agoonnimaan kusoo koray, dugsiga halkaan ku yaalaan aniga wax kusoo bartay, iskuul Majmuuca Mulqura baa hal wax kusoo bartay. Madaxweyne, waxaa tiri agoonnima wax kusoo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay, ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Waddadaanu waa 30. Waxaan rabnaa marka inaan ogaano guryahaanu hadday oobasiibo noqdaan, maxaa oobasiibo u naqaanaa marka annaga?
War waxna qabata miyaa waxaasayto intaasoo mataqaanaa aan waddanka usoo halgamayni oo usoo saxariirnay, haddana si sahl eh guri aan miyaa Allah ani xaaskayga aan mataqaana lacag aan aruursanay aan ku dhisanay ayaa haddana ayaa la duminaya.
Waxaan rabnaa dowladdu inay ogaato in dadkaanu ay oobasiibo u socon, ay u socdaan inay meeshaasu dhul ka raadsadaan oo ay dadku ku dhibaan oo dhul sharci ay yidhaahdaan lacag keen. Marka annaga horta dhul sharci baa haysana, wax welwel hadda annaga kama qabno. Maanta qofki meeshaan intuu isku soo qataaro dhihi doono berri waxaa weeye dhul laga soo gaday, kaasaan horta isku dambaynaynaa. Nimankaanu lacagtooda ay qaadanayaan oo iska tegayaan. Guddoomiye, waa ku han weynahay hadallada aad ku hadlayso iyo sida aad hadda bulshada wax ugu soo bandhiga, kadibna ayadoo muuqaal ah oo itusu taabsiya inaan halkaa idinku tusino. Dabcan cabashaduna waa badata, laakiin anaga cabashadaas hadda macno noo samayn mayso. Horena waa u cabday oo waa dhibaatada jirta waa sheegay, maantana iyadoo muuqaal ah baa idiin sheegaa. Marka sadar muuqda su-aal ka dhanay tiraa Soomaalidu. Dabcan xaafadda horta waxaa la yidhahdaa Shibis. Xaafadda waxaa la yidhahdaa Degmada Shibis waxaa iska leh reer la yidhaahdo reer Obaari. Dad dowladeed noola sameeyo oo nol waa gurigan laamiyeeriga ah, waa gurigii weye. Wadada inta u haysta waa aragtaa, waa gurigeygii wey. Reer maxaa caddaana la yidhahdaa. Nimaan kusoo koray dugsiga halkaan ku yaalaan, aniga wax kusoo bartay iskuul Majmuca Mulqura baa hal wax kusoo bartay. Madaxweyne, waxaa tiri agoonnima wax kusoo bartay. Maanta agoonnimada adoo 10 sano jiro aabbahaa dhintay. Ana aabbahay anoona arkin buu dhintay. Dabcan waa kasoo gudbay. Maanta caqabadahaas waa kasoo gudbay. Nin macallin oo shaqayso, ilmihiis maanta dugsi sare ay gudbayna ah, wixii ay walaalahay dhaleen baan haddana mas-uulka ah. Maanta gurigii aan lahayn berriyo hadday Muqdisho fiicnaatay uu maaragtay iib badan idiin goynaya ama aad dabaq ka dhisan doontaa. Maanta inuu qof isku kay soo qadaaro yidhaaho anaa duduunsaday. Madaxweyne, arrintaas waxaan rabnaa inaad naga garsiiso. Waxaan rabnaa arrintaasu inaad naga garsiiso, sababtoo ah magaalada haddii laisku awood sheegto waxaa weye dhibaato badan baa ka dhacayso. Marka waxaan rabnaa, madaxweyne, arrintaasu inaad gar naga siiso. Dadkaanu magaalada waa joogaan, waxaa weeye waa lay wada yaqaanaa. Annaga magacyadooda inaan sheegna ma rabno. Gobolkiina arrintaa wuxuu xaqiijiyey inuusan meeshan shaqo ku lahayn. Madaxweyne, waxaan rabnaa annaga sharciyad wax kasta ee dhulka lagu milkiya hana la weydiiyo, laakiin dhibaatada noola geysta waxaan rabnaa inaad naga garsiisaan hadduu Ilaahay raa.
Cabashada magaalada Muqdisho ee dadka shacabka ayaa xilligan cirkaas usii shareeraysa xaaladda cakiran, dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale maquuninta oo awood sheegashada kuwa nugul ayaana Muqdisho wax caadi ah ka noqotay, waana arrin dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil ku noqonaysa dowladnimada Soomaaliya. Arrintaas ugu daran ee eelku xilligani dhigtay waxay tahay kii dhibaatadani ka dambeeyey, dhulboobka amray, warqadihiisa xilligani lagu shaqaynayo, ciidamada iyo sidoo kale wax kasta isagu xilligan u shaqaynaya. Hadduu isagii maanta cadaalad yahay oo loo cabanayo, haddii dalka maanta aysan maxkamaduhu qaadi karin dacwadaha ee xilligani dhibaatada ay ka taagan magaalada Muqdisho, maxkamadda sare, midda racfaanka iyo sidoo kale midda gobolka Banaadir xilligani ma qabanayaan arrin la xiriirta ee dhulboobka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay madaxdii iyaga magacowday ayaa qorshahani iyo sidoo kale tallaabadani si weyn ugu lugle. Marka nin isaga madaxdiisii xilligani maxkamad ugu yeeri kara ama wuxuu ka shaqaynaya ka hor iman kara ma jiro. Waana halka dhibaatada iyo sidoo kale sartu ka qurunsan tahay, waana dhibaatada weyn xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Inta ayaanu kusoo marana baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa manala kulanti dambe xiisa leh.